Timaadaa ninka le Mawluudow, markaad adiguna nabadda jeclaato, aniguna aan jeclaado, nabad baa dhalata, soo moog?
Labada dhinac bay ka timaadaa, sax, two sides.
Haa, nabaddu waa inaad nabadda markay wada jeclaanaan nabaddu dhalashaa. Dee Carabtu waxay dhahaan xubig inta xubig marka waxaa ka yimaada xubig kana la halkaas ku dhalanaya, moogta.
Waaye, marka waa hal dhinac buu imika, hal dhinac baa markaa imika.
Nabaddu weli annagu nabad baanu ku baaqaynaa. Marka haddii nabadi timaado, dee nabad waa la garanaya. Qodobkaas waa qodob. De waxaad noogtahay, Mawluudow, jabhad baa la sameeyey. Horta inaanu dowladnahay idinkaa noo qirayso, ma ogidin?
Waaye, hor qodobkaa kusoo noqon doona, waa mahadsanta, waa kugu soo noqon doona.
Mahadsantahay, Mawluud.
Waaye, nin waqtigu waa yaryahay. Salaam Cali bilaan siin doonaa, labadan nin ee ugu dambeeyana waan siin doonaa, balse Salamaan oo sii daa arrintii khudbaddii Muusaan falaqaynaynaa, wixii kaaga baxay iyo warbixintaad hayso iyo xogtaad haysana waad nala wadaagi kartaa. Sii daa, soo dhow.
Niyow, waan ku salaamayaa Mawlidow, odayaashaana waa salaamayaa.
Adbaan kaa qaaday.
Ninkaa garaadkaana waa salaamaya, hadalkiisa ay soo jiitay oo odaygu waxaa is waa nin weyn oo wax badan og. Garaadkana waa salaamaya, intiina kalena waa salaamaya. Neliyow, khudbadda horta ninkaasi in badan buu dee qarsoonaayo, godka ku jirayo, ciidankii halkaa uu geeyey ee jabay aanu ka hadalo horteginoo waxays ahayd uun ismuujin bay ahayd sidaan warka ku hayana. Xitaa safarkiisu wuxuu ahaa safar qarsoodiyahoo xataa ciidanka iyo inuu imanayo dee lama ogeysiin.
Waa gartay.
Waxaasoo dhamina cabsi bay ahayd ku jirtay isaga. Waad arkaysay Ooda Weyne markuu tegayey, xataa gawaadhi miinadaha baa lasii diro, laba gaadhi oo habeenkii oo dhan waddooyinka baadhaysay. Waxaan warka ku hayaa ciidamada in heega la geliyo, la yidhi waa laysoo weerarayaa, difaac gaa, oo dabeedna ciidamada xagga jidda hore loo raray.
Waa gartay.
Muuse imanaya laguma odhan. Ciidankaasi markaa jiidda hore tegeen oo yaanu soo weerarayo, Khaatumo ay soo weeraraysaa la yidho, jiiddaa la geliyay si isaga looga jeediyo. Dee subaxii salaadii horunbuu ku waabaristo, xero walba 10 ninunbaa dhabarka lasoo taabtay garabka, qoryahana waa laga soo dhigay, askari quro qori sitay ma jirin meesha. Intii saraakiishaadi inta laysu keenin walba waxa lagu uri qoriga halkan dhig, madaxweyne baa imanaya, laynkan gal.
Waa gartay.
Marka horta qaab bay iska ahayd, kaflada buu ku qabtay ciidanka, ujeeddaduna waxay ahayd uun xagga securitygiisa. Ninkaasi hadalkiisu dee wuxuu iska ahaay un hadal dee ilen ciidan dagaal la diyaar looma aho, imika cid dagaalka ay samaysata doorasha lagu socdaa, laakiin dee nin weyn oo madaxweyne ah oo meel tegay oo dee wuu ku darsaday waxoogaa ah uun halkii aynu soconay baynu tegaynaa. Wuxuu iska ahaa un hadalkiisaasi, haddaan dee si weegaan uu iska booshaaq ma waxuun ismuujin ah, laakiin ma jirto qoladan Hartiyeele ama qoladan Dhulbahante iyo Qaatubeele waa nala soo weeraraya. War weerar Somaliland ku hadho ku soo qaadaya ma jiro. Dalkana doorashaa ka dhacaysa, xaggaasaanu anagu wajahaysanay, idinkuna dhulkiinni waa joogtaane, dee nabad baa ku joogtaane. Waxaa laydinka baahan yihiin in aydan colaad aydaan u yeedhanin. Guushana hadday kusoo gaadho hadiyad looma bixiyo, waa guulaysateen baasha, hadiyad ha u bixinina, hadiyad ha u bixinina. Guusha Ilaahay wuxuu idinku siiyey waxay ahayd dee waxa laydinkula dagaalamayey khalad bay ahayd. Waxaan maqlayay odaygu isagoo leh annagu Isaaqow, Isaaqow. Horta Isaaq in adeer had iyo jeer waxaan ka diidaa garaadada iyo odayaashooda. Anigu raggii taageeri jiraan ahaa, aadka uga hadli jiray in dagaalkaasi yahay dagaal dulmiya, qalad yahay. Laakiin iminka beryahan markay garaadadu hadlayaan waxay kaga dhigtay Isaaq wax la yidhaahdo. Isaaq meel jooga oo intuu ishubeeyey ciidan qaatay oo salaadiina hor kacday oo dagaal la galaynaa ma jirno. Isaaq iyo Dhulbahanta isma dilin, Isaaq iyo Hartina isma dilin, system baa isdileen iyo Dhulbahanta. Maalintaa 25 May, 25 August, 25-ka August waa maalintii guushooda. Waxay la mid tahay, Mawlidow, 27-kii May ee aanu soo gallay Burco ee Axmed Mire soo galay, waa la xusaa. Maalintaa iyo maalintaasi waa isku qadiyad, waa maalintii ay ka xoroobeen Somaliland. Annaguna maalintii aanu jabinay dowladdii Siyaad Barre, aanu qoorta ka jabinay, waxay ahayd 27 May bay ahayd, waanaanu xusnaa. Marka maalintiina waa leediin.
Sandy.
Waxaad xusaysaan bay kamid noqonaysaa maalmaha maalmahooda waanu leenaha anaguba kaligi taliyey Maxamed Siyaad Barre maalintaanu iska ridnay dee waanu xusnaa. Marka inahaasaan kaga baxayaan iyo khudbaddaa faaladeedu dadku ninba sibuu u akhristay. Anigu waxaan u akhristay un nin dee muddo ka soo maqnaa ciidankii jabay, ka hadal wax ka geysan, markay iminka ololihii gashay ku kaliftay inuu meeshii tago, dabeetana dee waxoogaa isu geygeyn unbuu ka yidhi. Colaad iyo dagaal dambe oo ku hadhay ina Biixu bari ku qaadayaana ma jirto. Midkaasaan dee kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum.
Marka maalintaa inay xusaan oo xorriyadda inay ka qaateen Somaliland baa mise Isaaq baa tiri? Halkaa ku soo celi.
Wax Isaaq la yidhaahdo oo ay Harti isdileen ama Dhulbaanta isdileen dee ma jiraan.
Xukuumaddii Somaliland markaa bay noqonaysaa ay ka
Xukuumadda Somaliland iyo maamulkaa Somaliland bay isdileen. Maxaabiistay hayaan kama hayaan Isaaq, waxay ka hayaan system Somaliland la yidhaahdo. Anigoo Garxajisa iyo anigoo kanoo Habar Awal iyo kanoo Araba iyo kanoo Habar Jeclay, annagu kala hadli mayno maxaabiist Dhulbahante. System bay iska haystaan, systemkaasay ka wada hadlayaan, systemkaasay kala qaadanayaan. Waayo annagu reer reer isdilay maanaan ahayn, maanaan isdilin. Maxaabiis annagu kama hayno, kamaanaan qabsa haddaanu Isaaq nahay. System baa ka qabsaday. 2621 nin oo maxbuus baanu qabanay berigaanu Islam ahayn. 2621 maxbuus baanu ka qabanay Siyaad Barre, waanu gacanta ku dhigno, aanu isugu keennay Burco iyo Hargeysa gudaheeda. Dee waa nagii halkaa daryeelina sii daynay. Yaanu ka haynay? Ma Daarood baanu ka haynay? Daarood kamaanaan hayn dee.
Dowladdii Soomaaliya fada ee dowladdii hore Soomaaliya ahayd markaa
Dowladdii Soomaaliyaanu ka qabanay, iyaguna dowladdaa Somaliland bay ka qabteen. Somaliland bay la dagaalameen, Somaliland bay ka guulaysteen. Isaaq kamay guulaysan ee waxay ka guulaysteen Somaliland. Haddii reer reer ka guulaysan lahaa, reer isdil lahaayeen, dee waxaa loo laba reer baa kala guulaystay. Marka hadalkan loo dhigayo Isaaq iyo Dhulbahantaa isdilay waa been weeye. In laga dhigo system ay isdileen qabiil maaha. Annagoo Isaaq ka mida oo garabkii u weynaaya oo laandheerahoodiia oo farahoodii ah baanu ku doodaynay oo aanu halkaa la soo istaagnay: war dagaalka ka joojina Biixow, qalad baad ku dagaalamaysaa, waa dulmi waxaad wadaa, joog kumana jiro aanu nidhi. Dee haddaanu reernahay intaanu tashano sodaankaygu na hogaamiyo waanu tignikada soo kacay sidaan dee geli lahay. Markaa reer ismay dilin, Dhulbahante ismay dilin. Isaaq maxaabiistii hayaana Isaaq kamay qaban, Isaaqna kamay guulaysan, Isaaqna kamay adkaan. 25-kaasi wuxuu ku calaamadsan yahay markii laga adkaadayna Bixiyo systemkiisii. 27-kii Mayna waxay ku asaysantahay markaanu Siyaad Barre ka adkaanay. Waa sidaa. Mar haddaynu de laakiin reer isu doonayno, dee halkaasaynu isugu bixi, waa weji kala taas.
Waay Salaam, waxaan ku weydiinayaa Waxaan ku weydiinayaa, maalintii dagaalku dhacay 25-kii August, garaadadu ma sheegeen inay systemka Muuse Biixi, ma waxay yidhahdeen systemka Muuse Biixi baanu haysanaa, mise waxay yidhaahdeen beel gaaro Isaaq la baanu haysanaa?
Waa ka baxay.
Maxay sheegeen iyagu? Maxaad warka haysaa?
Mar qura garaadadu intay hadlayeen Isaaq baanu isdilaynaa may odhan. Mar kasta oo hadlayeen systemkaasaanu isdilaynaa bay lahayn, systemkaasaanu la dagaalami lahayn, Muusow ciidankaaga naga qaad bay lahaayeen. Laakiin dee Isaaq waa ka majority systemkii, waana ka madaxweyne oo marmar dee waxa la lahaa waa reer Sheekh Saxaaq oo dhulkayaga nooga taga oo way odhanayeen. Laakiin markay sida officialka ah u qabanayaan press conference-ka, dib baad u wada dhegaysan, meelay lahaayeen Isaaqow naga tagayo Isaaq baanu istilay midna kuma jirto. Way caddaynayeen inay system is haystaan, laakiin waxay lahaayeen waar Garxajisow idinku goonni baa ka istaagteen, waa reer hebel idinkuna faraa naga qaada. Sida noocaasa bay u dhigayeen. Mana jirin Habar Jeclo salaadiinteedu intay shirtay ay jiraan weerara Dhulbahante. Habara walla may odhan, Arabna ma odhan, Garxajisna ma odhan. Isaaq meel ku shiday oo la dagaalamayna ma jiro, ku tashaday. System dawli ah oo jiro oo iyagu ay ka mid yihiin oo ciidankooda ku jiro. Iminka maxaabiista la hayo waxaa ku jira Harti baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, waxaan ku idhi Gabooyaa ku jira, Gidibiirsi baa ku jira, Ciisaa ku jira, Isaaq baa ku jira. Dee anigu kala hadli maayo, kalana heshiin maayo, imana taallo anoo Isaaqa, laakiin system bay dee wax kala qaateen, systemkaasay ka wada hadli karaan.
Laakiin generaale, adigoo raalliya, aan hadalkana kugula yar dhuuqe, waxaad moodaa inaad qolooyin badan aad waxa weeye marada saarayso. Dagaalku markuu bilaabmay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeshaas ay la dagaalantay a ilaa to z ilaa iyo imika oo aynu joogno, habka qabaa'ilka iyo luuqadda qabaa'ilka ayuun baa lagu doodaya. Dadka Somaliland iyo beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandarkuna waxay ku doodaan uun habka dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo wax wada lahaanshaha. Miyaan la odhan karaynin waxaanaad difaacaysaa ee aad markii hore difaacaysay iyo aragtida aad difaacaysaa iyo tii imika aad dhaliilaysay, imika aad xataa dib ka dhaliilaysay, inaad ciduun waxa weeye ama ciduun aad marada saaraysa uun, miyaan la odhan karayno Muuse uun ay waxa weeye doodaada ku soo, miyaanay kuu muuqanin dhaliilaha waxa weeye bulshooyinku cid waliba dhaliil weelad oo dhaliilaani ma jirto? Laakiin afka ma waxaad ka dhowraysaa Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland hab dowladnimo, hab Soomaalinimo, hab qabiil In loogu soo duulay si looga saaro Somaliland iyo dowladnimadeeda meesha gebigeedaba. Ma waxaad taasaa daaha saaraysaa oo aad mara saaraysaa oo aad qarinaysaa?
Way ka baxda Ka baxa. Waad maqlaysaa aan filaya.
Completely ninkaasi wuxuu ka hadlayan baa fahmin. Bal soo gaabiyo su-aashaada oo plain ah oo aan warwareeg lahayn weydii. Kumabaa fahmin be.
Okay, mar labaad baan kugu celinayaa. Waxaad difaacaysay markii hore ama aad ka soo horjeeday xukuumadda Somaliland qaabka ay waxa weeye degmada Laascaanood iyo dadka deegaanka habkii ay uga howlgashay. Waxaad iminka ugu dambeyn dhaliilaysay dadka deegaanka oo aad lahayd 24 bahashii Isaaqu maa lagu celcelinaya. Ma waxa aad ka markaa aad mara saaraysaa oo aad qarinaysaa oo aad markii hore aad difaacaysay iminkana aad dhaliilaysaa in Somaliland loogu soo duulay hab qabaa'il, hab dowladeed, hab Soomaalinimo si loo baabi'iyo oo meesha looga saaro gebigeedaba, oo maanta oo aynu taagannahay gobollo Somaliland iyo dhul Somaliland ka midaba habka qabaa'ilka in dagaalo looga bilaabo oo qabaa'il looga dhigo ayaa la doonayaa.
Soo koob, soo koob su-aasha, soo koob.
Taasaa markii horena socotay, iminkana socotee. Ma taasaad markii horena taageeraysa, iminkana taageeraysaa? Hadda dhaliishaas ma kuu muuqataa aad iminka adigu iyaga dhaliilaysa?
Maya, completely wax allo waxa aad ka hadlaysa waa indhala-aantiina bixi. Cid Somaliland ku soo duushay oo intay ciidan soo kaxaytay soo weerartay ma jirto. Somaliland dad ka mida Somaliland oo ay xukunto oo ay barasaab u tahay oo ay maayar u tahay oo ay taliyihii ciidanku joogo oo kii boolisku joogo oo iyadu ay xukunto oo ay uu madaxweyne yahay buu weeraray oo ciyaalkoodii xabad la dhacay. Aqbali maysid anoo reer Burco ama adoo reer Hargeysa haddaad tahay baysaa in inta ciidi kuu timaada carruurtaada xabad la dhacdo. Ma gacmaha dhiganaysa? Macquul maaha. Dadka lala dagaalamay waa dad Somaliland gudaheeda ku jiray, waa dad iyagu mas-uul ay ka ahaayeen. Isagaa sababay in loo soo gurmado, walaalahood soo gurmadaan. Anigu markaan Burco ku noolahay ee aan nin Garxajisa ahay, haddii dowladdii Siyaad Barre aniga i duqayn lahayd oo isoo geli lahayd oo magaalada igu garaaci lahayd, cid ii diidaysa inanka in adeerkay Hargeysa joogaa inuu ii soo gurmado ma jirto. Marka dambe nin walba in adeerkiibaa usoo gurmado, Puntland waa tolkooda, waa u timi. Laakiin dagaalkaasi ma jirin ciidan intuu soo ursay Somaliland la dagaalamo. Dagaalkan isagaa doontay, doorasho ka carar buu ahaa, 2 sanuu doonayey. Ummaddu mas-uulka ka ahaa baa lagu yihi: war dadka wixii dilaya keen, adaa ka mas-uuloo ka madaxweyne ahoo ka barasaabahoo ka maayaroo ka booliisoo ka militariye, yaana laynaya, yaana laynaya. Xitaa haddaan anagu slayna kiina dilayay da soo qabo. Magaalada dawladda u tagay shacabkeedii markay mudaharaadeen xabadda la dhacday ayuu dagaalkani ku yimi. Cid soo weerartay ma jirto. Afkanaad sheegaysaana annagu afkaa ma aaminsanin. Adiyad iyo gardarro iyo waxismood iyo kibir baa lagu laayay, lagula dagaalamay. Ilaahayna guushii wuu siiyey. Laakiin iyaga waxaanu ka diidanay, annagu nina qaadkiisa kama baydhno. Dhulbaantay waxaanu qaadka ka diidanay inayna yidhahdaan Isaaq baana laayay iyo Isaaq baanu la dagaalanay iyo Isaaq baanu ka guulaysanay. Ina Biixi baa gardarro ku doontay, ina Biixina way ka guulaysteen. Intaa hadalku weeye.
Waad fahantaan filaya. Okay, waayahay, ragga kalaan siin doonaa. Salebaan waa dhameeyaan filayaa. Wax su-aala horta ma qabtaan Salebaan? Qofkii su-aal lahaa haddaad su-aal weydiinayso waa okay, waan furaynaa. Haddii kalena ragga kalaan siinaya.
Mawlido, waa ku salaamayaa, raggoo dhanna waa salaamayaa golaha fadhiya. Adigana gaar ahaan baan kuu salaamayaa. Nin fikir fiican waan dhegeysto oo dhexdhexaad ah, wuxuu diidan yahayna dhexdhexaadkaa, wuxuu rabana dhexdhexaadkaa baan kuu arkaa. Horta Soomaalida waxaan leeyahay nabad baa ugu baaqayaa meel kasta ay joogto. Anu waxaan usoo qabsaday laba qodob keliya usoo qabsaday. Saddex qodob baan usoo qabsaday. Saddexda qodob aan usoo qabsaday waxaa weeye deegaanka gobolka Sanaag, magaalada, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, qabaa'ilo badan baa wada dega. Nabad baan ugu baaqaynaa iyo inuu caqligu shaqeeyo. Meelna ay mataqaanaa ay isku aragti ka noqdaan oo meel kasoo wada jeensadaan. Dagaalkuna xal ma noqde. Ma taqaannaa nabadgelyada iyo horumarka wuxuu ku jiraa nabadda iyo is-afgaradka. Ceergaabo saasaan leenahay, laakiin waxaan leenahay Ceergaabo nabadeeda iyo colaadeedu hadda waxay ku xiran tahay Somaliland bay ku xiran tahay, waayo ayagaa gacanta hadda ku haya, ayagaa ka booliisa, ayagaa administrationka Somaliland baa ka shaqeeya.
Dadku dadkii hore ma ahan, sanadihii hore waxay ku jiri jirtay.
Waa ninka kool baa soo galan filayaa.
Hadda Somaliland marxaladii hore ay ku jiri jirtay, waagi hore Soomaaliya ku jirtay, marxalad aan ahayn baa hadda ku jirtaa oo 30-ka sano u dambeysay ay ku jirtaa. Hadda waxaan leenahay Ceergaabo marxaladii hore oo Somaliland oo 30-ka sano ay kusoo jirtay kuma jiri karto. Waxay u baahan tahay xal kale inuu in maskaxda inuu shaqeyso, xal kalena inuu yimaado. Xalka kaloo imaanayana waxaan u arkaa dadka in madax banaanidooda iyo xorriyaddooda la siiyo, aan waxna lagu qasbin. Maantana cad quureed cidna ma qaadanayso. Sool Sanaag taasaan leeyahay. Waxaa kuu soo haray safarkii madaxweyne Muuse Biixi. Anugu waxaan u arkaa saddex fariimood inuu safarkaasu ahaa. Annagoo haddaan hartinahayna fariin buu noo soo diray. Reer Sheekh Isxaaqna fariin buu u diray, beesha caalamkana fariin buu u diray. Laba fariimood waxay ahaayeen hadal maldahan oo aan run ahayn. Anugu aragtidayda fariinta uu diray beesha reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland uu diray been bay ahayd. In doorasho raba dalkoo dhan ka naxaya, madaxweyne ka fekeraya oo dadka u dhexeeya buu iskaga dhigayay oo codraadis buu ahaa. Waxaan u arkaa inay beenahay. Beesha caalamkana nin nabadeed buu iskaga dhigayay, dhadhacad buu usoo gashaday. Ma taqaannaa afkiisana colaad beesha caalamka ku wajahan, sidii uu u hadlo madaxweynuhu markuu beesha caalamka uu u marinayo fariin u marinayo, warkiisu waa cadyahay. Ayagana been buu u sheegay baan aaminsanahay. Dantuu ka leeyahay labadaas beenood, dantuu ka leeyahayna waa garan karaa. Annaga fariinta uu run ka sheegay, dagaal buu ku baaqay, fariintana waa qaadanay. Dadkan hadda duulimaad ma ahan. Waxaan leenahay ilaa maalintii dagaalku dhacayay ilaa maanta garaadada iyo dadka deegaanka nabad bay ku baaqayeen, nabadii baan ku baaqaynaa. Annagu reer Sheekh Isxaaq lamaana diririn, maamul Somaliland la yidhahdaan la diriray. Laakiin markii riyaaladka la rabo, reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland see loo kala saaraa? Su-aashu taas wey. Waxaa la rabaa beelaha Somaliland way hadleen, Garxajis wuu hadlay, waa ognahay, laakiin de Garxajis ayagoo cuquul daraynaya inay siyaasadda Somaliland wax ka bedelaan, kursiga yimaadaan, muddada laga riixanayay bayse iscadayn karin. Somaliland waa ku daaban yihiin oo beelihii reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ama Isaaq iyo Somaliland horta in la kala caddeeyo, ay kala baxaan, soo maha? Haddii annaga wax nala diray, Somaliland baa nala dirirtay, laakiin markii factiska la rabo waxa weeye reer Isxaaq baa nala diriray, waayo dadkii dhintay waa ka xunnahay, waa raggayagii, waa dad Soomaaliyeed iyo kuwa la hayo. Dee reer Sheekh Isxaaq waa ugu wada dhan yihiin. Meel ay yidhaahdeen mataqaanaa reer Sheekh Isxaaq beelo kamida dagaalka kuma jiro, oo ay wiilashoodii iyo raggoodii iyo xuduudda aan ognahay inay beelaha dagaalka mataqaanaa dacaska Muuse uga taagnaa beelaha ugu badan reer Sheekh Isxaaq ay yihiin, meel ay ciidamadooda kula baxeen, annagu iyo raggooda kula baxeen, dee ma jirto inaade. Marka reer Sheekh Isxaaq saasaa loo leeyahay, Isaaq waa nala dagaalameen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadalka garaadada ku hadlayaa, waxaa nala diriiray maamulka Muuse Biixi, waana ka guuleysanay. Laakiin fariintaan diraynaa waxay tahay, reer Sheekh Isxaaqow ama Isaaqow, waa inaad kala garataan Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq, waa inaad noo kala saartaan oo ay kala caddaadaan. Haddii Isaaq uu dagaalku dhab ka yahayna, dee Isaaq awalba waa la dagaalamayn, saasaan dhahayna annagu. Haddii Somaliland tahayna, dee Somaliland awalba waa la dagaalamayn. Marka imaada iskala saara.
Dagaalkan dambaad sheegaysaa miya lagu baaqay miya?
Haa, dagaalkan Gooja Damba.
Halkaa Mawlido waa aniga kaa garaadka ah laba erey ka idhaahdo.
Inaad wax yar waa kuusoo dhigaya, generaal, iga waa kuusoo dhigaya. Waxaan leeyahay marka aniga hadda waxaan usoo fuulay walaalkay oo ninaan isnaqaano, isdood naqaano Somaliland. Ninkaa hadda gadaal marka hore waa qawaafsanaayo, wuu degay, laakiin hadda wuu soo fuulay dood jilicsan jaban, haddana aan xal u ahayn Somaliland buu ku doodaya. Somaliland anigu waxaan u arkaa dadkayga iyo dalkayga inay yihiin, colaadana waa laga gudbayaa, laakiin wada dhalashada iyo ishahaanshuhu ma gudbayo. Dooda jaban oo Somaliland ku doodaysa waxaa weeye, war shalayta Somaliland baa la ahaa, janis waa la heshay Somaliland, janis Ay dadka qulubtooda iyo beelaha kale ku hanato way heshay. 30 years baan dagaal ku socon. Hadda dagaal baa dhacay. War 5 sano ka hor sidii ay ahayd maanta ma noqonayso.
Waa soo koob, soo koob.
Dooda jawaab waxa weeye, reer hebelow soo noqda, waxbaan siinaynaa, dastuurka hala furo, cadaalad baa hadda la samaynayaa. 30 sano bay dadka soo daashatay. Hadda anu waxaan u arkaa jaaniska ay haysato Somaliland inuu yahay siyaasad furfuran, caqli leh, inay la timaado calankan ay dejiso, calan Soomaaliyeed qaadato, halkaasna wax ku raadiso. Waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa.
Waayo.
Waan tegaya, waan soo gaabinaya, wax shaqaa baan ku jiraa in adeere horta ninkaa garaadka waan salaamaya, si waxan baad u dhigtay.
Inaad garaad maaha ninkan, waa nin Majeerteen. Iligoo adigu Majeerteen baa tahay.
War wuxuu doona ha ahaadee, bal u kaadi, u kaadi, inaad u kaadi aan
Inaad adigu cid walba markaaba garaad.
Yaa bal muudgal, muudgal.
Dee adna Habar Jeclaad noqonaysaa Somaliland haddaa Majeerteen.
Hadduu doono me Majeerteen kaba ha ahaadee, siduu hadlun baanu ka hadlaynaa. Wuxuu doona ha ahaadee, annagu qabiil waxbana kama gelinay, ama Majeerteen ha ahaado ama Hawiye ha ahaadee. Si wacan baad inaad u hadasho u dhigtay, laakiin mid baan kuu sheegayaa, kelmaduun baan kuu saxayaa, inta kaloo dhan waa sax. Cerigaabana nabadeeda cidna laga baryi maayo, Musabixina gacanta kuma hayo, ninkan la gacanta ku hayo beelaha degan, beelaha saa nabadgelyadeeda ilaa 91 gacanta ku hayay, iyagaana ku haynaya, iyagaanay u taallaa. Nin dabadda ka jooga oo Isaaqa kale ana kuma gacantiisa kuma jirto, nin dabadda ka jooga oo Dhulbaantaa kalena gacantiisa kuma jirto. Mid kalena hadalkiisa badaa, rag baa halkaale iyagaa u tustay, halkaa inaga dhig. Innaguna nabadaynu la doonaynaa, ummaddu nabadu bay ku wada noolaan kartaa. Mid baan kuu saxayaa, waxaa tidhi ma jira Isaaq iscadeeyey oo Isaaqii Somaliland soo kala saaraya. Markaad Siyaad Barre dawadiisii ahayd, sidee laydin kala saaraya idinkii Siyaad Barre? Miyay jirta Majeerteen iscadeeyo yidhi dagaalka Isaaq lagu leynayo kuma jiro? Miyuu Dhulbaanta iscadeeyo yidhi dagaalkaa kuma jiro? Systemka Somaliland baanu ka mid nahay, hab dawladeed, hab iyo hab calan baanu uga mid nahay, laakiin reernimo dagaalkaa umaan gelin. Waxaad fahmi leedahay reernimada iyo systemka iyo dawladnimada. Puntland waxaad u tahay reer, waxaad u tahay system ahaan, laakiin haddaad dagaal ka maqnaanayso adoo Cumar Maxamuud odhanaysa, anigu haddaan Cumar Maxamuud ahay reernimooguma jiro askarigaagu, laakiin waa askari Puntland. Shalay markii Siyaad Barre aanu isjiraynay, annagu esram ahayn, anigu esram baan ka mid ahaa. Dee Dhulbahante uu ku jiray ciidanka Laascaanood buu ka soo gelay. Dhulbahanta dee ma odhan dagaalka Isaaq kuma jiro, waanu wadagan, walaalna waanu nahay, kumanaan dhibsan umaanaan odhan naga Daarood baa nala dagaalamayay. Markaas waa hadal qalada oo aan sax ahayn oo gef ah inta system kula dagaalamo inaad magacayga soo qaato oo taa Isaaq lala dagaalamo. Dhulbahante waxaanu isdilaynay 100 sano, Habar Jeclo quray 100 sano isdilayeen, weligood Dhulbahanta kama guulaysan, weligii Habar Jeclo kama guulaysan, mana kala guulaysan karaan. Ogaadeen baanu weligii isdilaynay, weligii xoolaa kala qaadayna, weligii xabadda isla dhacayna, mana kala guulaysano. Taasi waa dagaal reer baa la yidhahdaa, laakiin system baa la isdilay. Systemkaa Daarood baa hogaaminayey, saraakiisha wada Daarood baa ahaayeen. Mar qura maanaan odhan Daarood baanu laynay iyo Daarood baan maxaabiis ka qabanay iyo Daarood baan na laayay iyo Daarood baan isku nidhi. Marka waa qalad, waana erey gafa. Anigu anoo Garxajisaan ka mid ahay systemka Somaliland, aaminsanay Somaliland ahay, laakiin wixii qalada markaan reerahay ku raacay.
Suldaan, waa mahadsantahay. Janaalka waxaa soo galay Telefoon baa soo galay.
Waa ka baxay.
Waay, waa mahadsan, waay barnaamijka.
Jeneraal, waa mahadsan tahay, waana ku fahmay, laakiin su-aashayda waxay tahay, Ilaahay horta dagaalka ta hadalkayga hore iyo qalbigayga waa isku mid. Anigu dhul Soomaaliyeed dagaal uma rabo. Noloshuna waxay ku jirtaa nabadda. Gobolka Sanaag baa haddaa Habar Yoonis tahay u badan tahay, xuduudaada iyo maskaxdaada iyo maalkaaguba halkaas u badan yahay gobol ahaanba. Deegaanka Isaaq ku leeyahay adaa ugu badan. Hadda Muuse dagaal buu ku baaqay. Haddii la isdagaalo, ma colaad baa ku gelaysa? Haddaan Somaliland la dagaalo, ma colaad baa ku gelaysa adoo Habar Yoonisa, mase colaad kuma gelayso? Su-aasheedu taas wey.
Anigu markaan Sanaag ahay, cidda aan la leeyay baan nabadeeda la leeyay, nabadgelyadeeda iyo dagaalkeeda cidaan ka baryaana ma jiro. Nin kasta oo Sanaag soo weerarana xabadeeda way sarkayaan, cidduu doona ha ahaado, ama Xamar ha ka yimaado, ama Garoowe ha ka yimaado, ama Laascaanood ha ka yimaadee. Ninka
Laakiin Somaliland ayadoo systemkeeda waa ogoshahay dee.
May, Somaliland baa kuri ina Bixi baan dagaal ka ridi karin, waxba ha igu xoqin. Nin nabadeedana gacanta kuma hayo ina Bixi, ina Bixina gacanta kuma hayo, weligeed kuma hayn, Somalilandna weligeed kuma hayn. Afarta beelood degaan nabadeeda gacanta ku hayay, iyagaana ku hayn doona. Maalintii iyagu isdilaanunba dagaal ka dhici karaa. Ma jeertee maan ka ridi karin.
Dhulbahantaa kalaan ka ridi karin, Garxajkayga xagga joogaan ka ridi karin. Inta degta ayuunbaa awooddaa leh, iyagaana nabadooda haysta. Nin kasta oo ka dhiganaya olole been buu naftiisa u sheegay. Laas Ceerigaabo wax ka dhacayaa ma jiro ilaa maa afartaa bilood isku dilaan. Afartaas sida nabad bay ku wada nool yihiin. Ninkii political ka dayaya ee Puntland ka soo xoqonaya iyo ka galbeed ka soo xoqonayana bixi midna kama ridi karo. Laakiin waxaad ogaataa maalinta lala yimaado Ceerigaabo xabad, way isdhadhaminayaan xabadayda, waayo magaaladan dinleen nabadeedaana ka shaqaynaya, nabad baanu ku wada noolay ragga jooga. Laakiin ninka dabad kaga soo duulaa waa is arkaynaa, waa hubaaltaasi. Wasalaamu calaykum.
Waa ku salaamaya ninkaana, waa salaamaya Mawlid, waa ku salaamaya walaal.
Waa intaas kusoo gabagabeynaa. Aad baa mahadsantihin dhammaantiin, waa mahadsantihin. Waayahay, barnaamijku intaasu ku xidhan yahay. Waqti dheer baan soo qaadanay, asxaabtii aanan hadalka siin raallahada. Barnaamijku haddee dood buu ahaa, waxaan falanqayn ama analyzing ku sameyn, waxaan analyse garaynaa hadalkii Muuse Biixi ee colaadda horseedayay ahaa dagaal baanu qaadaynaa iyo gobollada bariga ayaanu weeraraynaa iyo dagaalka muu dhammaan. Horta aniga in my personal viewgayga, anigu aragtidayda macnaha shakhsiga ah, haddaan arrintaa ku cabiro, waxaan dareensanahay in uu ninkaa Muuse dagaal maadaama uu iclaamiyey, dee doorashadu iyo dagaal isma galaan. Doorashaan qabanaya iyo waan dagaalamaya iyo dagaalkii muu dhammaan iyo xaalad abuur weeyaan, ma garatay? Haddaan maca dagaal rabin, at least meesha de waa colaad buu sheegay moogtay. Marka sanaaduuqdii xataa meelaha ma gaadhayaan. Marka anyway, anigu waxaan soo jeedinayaa, war horta hadday inoo muuqato inaan doorasha aanay dhacayn, hadday inoo muuqato innaga ilaa waynu dareemi karnaa oo inay doorashadu ay faalay leedahay, muraaqibiinta la tababaraa, komishinkaa diyaar garooba, jawi doorashada haddaad arki weydo, macnaha meeshii jawi doorasho aniga ima muuqdo markaan eegay. Waayo doorashooyinkii horena waan garanayaa qaabkii loo qaban jiray. Wax imika la bilaabay, imika waxaa ka harsan doorashadii haddii la geeyo caawa less than wax ka yar, ma garanaysaay, 87 habeen waxaasaa ka harsan baa filaya. Weliba haddaan toddobiyo waa 87 weyn doorashada ay ka harsan yihiin 87 days iyo in commissionkan arkayno iyo habacsanaanta iyo waxaasoo dhan markaad qiimayso, meesha wax doorasho oo kasoo muuqataa ma jirto. Haddaba haddii doorashadaas aynu aragno markaa ilaa beri ilaa saa dambe wax badan baynu dareemaynaaye. Anigu waxaan ku baaqayaa inay ciidamadu ka soo baxaan, ciidamada Garxajis ee jiidda hore joogaa waa inay ka soo baxaan, waa inay Hargeysa soo galaan, waa inay dalka saas ku qabtaan. Waa ninkan mar walba inagu sugi mayno kolba inta dagaal layna geliyo, inta digsi madaxa lagu geliyo aad dagaalanto un. Doorasho walbana saas magaraysaa, focuskana la saaro deegaanadaadii baa la weerarayaa, sheeko noocaas. Waayo Muuse haddii inagu aan ku jeedsano Muuse, in focuska Muuse saarno, Hartina ma samayn karaan inay dee deegaanadeena ma soo weerari karaan. Weliba markaan ka hadlayo beel ahaan, nimankaa sharci baa inoo yaalla, nidaam baynu dhiganay, deegaan aan leenay soo weerarin, walaa Ceerigaabo soo weerarin, walaa meel kale aanay soo weerarin. Focuska doorashada iyo ninkaa kursiga sidii looga qaadi lahaa la fuus. Anigu saasaan soo jeedinayaa, waana arrinta ugu sahlan weyn. Haddii kale, haddii dee alternativeka macnaha phenomenaha Muuse wuxuu rabaa inuu meesha dagaal ka bilaabo. Dagaal hadduu bilaabana oo adiguna aad magaranaysaa one step forward, adiguna aad one step forward, adiguna aad tallaabo qaadi weydo, magaranaysa, tallaabo qaadi weydo, de waxa weeye macnaha dagaalka inaad ku jirtaa lagu arkayaa, wixii saasay ku soconayaan. Adiguna dantii aad lahayd ee doorasho ahayd meeshii kamay dhicin. Dagaalanaad diyaar u hayna, dagaalanaad diyaar u hayna oo qorshihiisa iyo hawshiisaba ku jirin na waan iska gelayaa oo deegaan baa magaranaysaa deegaankaygaan difaacanaya. Hartigu deegaan way ogyihiin waxaan doorashada in filimaantan wax badan iyaga laftooda way ogyihiin. Waxaan rajaynaynaa iyaga laftooda Muuse tuuwata inaanay ka shaqayn oonay dagaal iyo arrimaha noocaasa iyo waxyaabaha noocaasa inaanay iyaguna ka shaqayn baan ayaan rajaynaynaa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Muuse ha la focus gareeyo, ninkan meesha laga kiciyo, haddii kale dee saasuu ku joogaya, ma garatay? Mar hadduu dagaal dhacana weligii buu sii joogaya. Marka waa arrintaas oo ciidamaduna ha ka soo baxaan arrintaasi. Markaan eegno Muuse inaanu doorasho qabanayn, waayo inagu mar walba ma garanaysaa hadduu qofku horta eeg, anigu shakhsiyan Mawlida positiveka iyo negativeka Qofku hadduu negative magarasa mutashaa'im noqdo oo haddaad mar walba positive dhinaca wanaagsan ka eegto ama mar walba dhinaca xun wax ka eegto, qof mature ma tihid. Miisaanba wax la saaraa, waa la qiimeeyaa. Doorashaa la qabanaya, dadka qaar baa macnaha doorashadu ayay 90% bay siinayaan, macnaha kalsooni ah doorasho qabanaya ninkan, doorasho qabanaya. Qaarna waxay leeyihiin doorasho ma qabanayo. Marka al-umuur macnaha arrimaha magarasa mutawasidka middleka dhinaca dhex bartanka lagu dhuftaa. Balaan e doorasho waa in la qabtaa. Haddii la qaban waayo maxaa dhacaya? Haddii la qaban waayo ciidamada jiidda hor jooga waa inay ka soo baxaan Hargeysa, waa inay imaadaan madaxtooyada ninka, waa inay ma garanaysaa xabad kaga kiciyaan, fursada xabad waa inay ka geliyaan. Laakiin ciidan jiidda xagga haddana loo jeedinayo waa there is a political gambling weyn, macnaha waa dad lagu ciyaarayo, kolba dagaal baa la gelinaya. Marka adigu meela dagaal lagu geliya meesha u joogtaa waa qalad. Annagu ma nihin dad la adeegsanayo, ma nihin ama dad magaranaysaayey mar walba la yuusgaraynayo dagaal iyo wuxuun la gelinayo moogta. Meesha doorashadiiba 87 days baa ka dhiman. Doorashada waa in la galaa. Doorashadu is first, iyadaa number one. Dagaalku is first maaha. Reeraha qaar aan iyagu murashax lahayn ama aan doorashada dee raje iyo waxaa ka qabin, Muuse tuwado ayay la wadaan oo ah in qaranka la difaaco. Kuwaasana hadhow lagu soo diri doonaa. Reero waxaa jira diyaar iyaga u ah, they are ready, they are at front. Ma maqashay hebel waa at front? Macnaha dagaalka xagga hore ka joogaan, xagga hore at frontigay joogaan, iminkay sii joogaanba xagga hore. Waa iyagu doorasho iyo cidda ku soo baxaysa iyo they doesn't care, yani care ma siinayaan. Xagga at front bay dagaalka joogaan. Marka intii doorashada ka horna marka lagu dhaa nimankan SSB maxay u dagaalami waayeen? Ma dagaalamayaan. Marka doorasho iyo waxaa arrinteeda la galo ayay dagaalamayaan. Qorigoodu ma dhaco ilaa doorashada la soo gaaro maahan. Waxaa marka arrintaasu khiyaanay noqonaysaa. Kolley dee reerana waa la soo adeegsan doonaa, anigu waan garanayaa. Muuse kolley reero badan buu soo kicinaya, odhanaya reerkan baa diidan in qaranka la difaaco, caynkan waa huwan, caynkan waa magaranaysa cadowga gudaha, wixii baa la dhuri doonaa. Markaa niyow wuxun baan anigu idiin sheegayaa conclusionka magaranaysa. Waxaan conclusionka ku soo gabagabeynaya barnaamijka waan ku raagay, in badan baa ay dee is hor joognay. War niyow, wax walba inagu diyaar hortaa u noqono, be ready. Reerku inuu kala daadsanaado maaha, kala daadsanayd looma baahna xilligan oo kale. Very sensitive, very sensitive, xilli xasaasiyan ku jirnaa. Doorashaa la gelayaa si pacific inaad u tiraama doorashaa la gelayaa iska dadkii magaranaysaa ee aad dadkii diyaar garoobi lahaa. Dadku waa inay diyaar garoobaan. Waxaan fariimahan anigu halkan ka diray waxa weeye platformkaygaan gaadhsiinaya intiin ay dhegeysanaysaa fariintaa qaada, be ready. Dagaa horta ma garanaysaa, horta dagaal waa inaad u diyaar garowdaa. Kow, dagaalku haddaba u diyaar garowsa waa kii dagaalka aad u diyaar garowsa ma dagaal hartiba? No, dagaalka loo diya cadowga ma garanaysaayey, cadowga horta laga adkaanaya waa cadowga Muuse number one, priority one weyn. Muuse cadow cadaawadiisu meeshan uu sii joogu rabaa. Marka priority-ga waxaa la dhahdaa, if you maama English waxaa odhan jirtay, if you want a peace, prepare for war. Haddaad nabad rabto dagaal u diyaar garow. Marka hartibaa Ceer Gaaba soo weeraraya. War waxaas harti heshiis baa inoo yaalay, wax dagaaloo innaga inaga dhexeeya ma jirto, waa inu hiilinay. Dee doqon dee beesha dadkoo dhan waa arkayn xilligan dagaal ma soo qaadi karaan oo dee deegaanadeennii inagoo ishayna xaggan inooma soo weydaaran karaan. Sharci ma maaha, sharciga dagaalka saas maaha, soo mad garan. Waayo nimanka xilligii ay ugu adkayd ay garabna u baahnaayeen ama dee at least ereygu dee macno weyn samaynayey ayaynu u hadalnay. Wax badan baa magaranaysa ka dejinnay, tension badan baan dejinay. Waayo markii haddayn tii Muuse qaadan lahayn dee tension badan baa kici lahaa, khasaaru isagu ka sii badan lahaa, dagaalku ilaa xilligan uu socon lahaa. Marka anyway, wuxuun baan haddaba idiin sheegaya, dagaalku Hargeysa ayuu inaga jiraa. Ciidamada jiidda hore waxaan u sheegayaa, waxaan magaranaysaa u sheegayaa ciidamada jiidda hore jooga ee beesha waan u sheegaya, beesha Garxajis baan la hadlaya iyo inta mucaaradka taageersan ka soo baxa jiidda. Ninkan kursigan Hargeysa ayaa la isku qabsanaya. Dhulbahantana deegaankiisii de wuu haystaa, ma garata? Deegaan kaley doonayaana ma jirto. Ninka dagaalada ku baaqaya ee maalin walba Ummadda le ma garanaysaa dagaal waanu wadaynaa dagaalku ma dhammaan. Ya macnaha wuu saa u leeyahay waxa weye kursigan kusii fadhiya wey. Marka caqligaasu hada alcaqli laa ma shaqaal yani shu waxaa la dhahdaa, Carabtu waxay tirahdaa shuqul xaaraami maa yamshi gidaan. Marka waxa weeye dagaalkan iska iloob, waxaan oo dhan iska ignore gareeya. Hartibaa dagaal soo qaadaya iyo meel hebel bay rabaan iyo waxaasoo dhan innaga priority one ba inooma haba. Priority one waxaynoo ah doorashadii. Doorashadii ta kale markay soo dhawaato, Muuse muxuu jiidii hore u tegaya? Markaa sanadkii hore muxuu tegi waayey? Ma isweydiisay horta? Intaad meel fadhiisatay ma isweydiisay? Warni horta ninkan horta sanad buu meesha ka maqnaayay. Ilan ciidanku hadduu intaa u jabo waa in si emergency dalka emergency baa la geliyaa, xaalad degdegaa la geliyaa. Madaxweynuhu tuuto xiran baa meesha taga, ciidamadii magarasa niyadda usoo dhisaa. Inuu wiigii hore taga ahayd sanad magarasa 25-kii August sanadkii hore. Sanad kadib doorashadii markay soo dhawaatay doorashuu meesha u tegey iyo campaignka markaa isagu wadaa waxa weeye doorasho inuu qabto ma rabe, wuxuu rabaa inuu dagaal huriyuu rabaa. Reerihii aad garanaysaana, they are ready, they are, waanigaa sheego, they are at front, wallahi weyn at front, xagga horey joogaan, xagga hore dagaalka, xagga hore iminka kaga jiraanoo dagaalka iyagaa usii yaacayaba. Waxa weeye iyaga waxay rabaan inay wax la rirido. Colaaddaa markay bilaabantana waxay noqonaysaa waxa la samaynaya waxa dagaalka loo yaqaan Carabida lagu yidhaahdo fascal xarbu, ku dhufoo ka dhaqaaq. Dad baa meel lagu laynaya, caruur baa la laynaya, haddana meel baa wax lagu dilaya. Dagaal baranko oo ila meereysaa, dagaal ila meereysaa weli maad aragti horta. Kaasuu Muuse wadaa. Marka ciidamada jiidda hore Garxajis waxaan u sheegaynaa ama mucaaradka, war meeshan adeero ka soo baxa, oog baad sheegtay, meel walba ha la qabsaniyo dhulbaa. Hartina waxaan u sheegayaa deegaankiina markii horeba joogteen, halkiinaa jooga, annaga iyo Muuse isku kaaya daawada. Ma fahanta? Gamekan baa ka macaan, gamekan annaga iyo Muuse noo dhexeeya ayaa ka macaan, ma garata? Odayaal odhan kara soo degay iyo hebelow mag bixiya, mag baaban ya caqli xumadayada dadkii magta bixiya baan magti baan bixinay. Bal ka warrama iminka hubkan Muuse uu soo iibsaday, lacagtii la bixiyey magta qayb baa la bixiyey, waxa mag dambe ayaan la bixin. Intii la bixiyey waxaan ahayn mar dambe ayaan waxba la bixin. Intii magtiibuu hub ku soo iibsaday, hubka lagugu laynaya waa lacagtaad bixisay. Ina Kaahin baa weliba magaraysaa lacagtaas qaaday oo lacagtii dee berigii dadkii 20kii lagu laayay buurta, 20kii dee ragga kusoo doortay buurta dadkii lagu laayay. Shareecada Islaamka qofka daalimka ee kusoo weerara wax diyaa ma laha, weliba naartuu gelaya, waa helow naar qofkaas mar hadduu kusoo weeraray. Waayo Nebigu sal Allahu alay wasallam wuxuu yihi kaana xariisan calaa qatli akhiih, wuxuu ku dadaalayay inuu walaalkii dilo, waa lagaga horreeyey, isagaa ehlu naara. Markaa adiguna waxaa tahay magaraysa shahiid. Marka waxa weeye qalaadad badan baa reerku sameeyey. Reerkan kala daadsan waxaan u sheegaynaa halkan doorasho iyo calan la orordaya, calamaanta la ordaysaan, qof odhanaya war hubkii horta aan diyaarsanno oo magaranaysaa ee ciidamadeena aan isku hubaysanno oo magaranaysaa meelo kalaa filimaan kalaa laynoo shiday, ceero gaaba iyo ciidan baa halkaa kasoo gelaya iyo wax dad kale iyo isku garaacis baa laynoo shiday, soo mad garan. Marka waxa weeye reerahan dagaalka iyagu taageersan ee Muuse horboodaya, iyagu wax alliya waxay ka dhimanayaan ma jirto, iyagu doorasho ma rabaanba. Taasna waxay muujinaysaa inay doorasho rabin. Marka niyo arrinta doorashada anigu waxaan odhan lahaa 40%. Anigu haddaan magaranaysaa iminka percentage ku sameeyo doorashada oon magaranaysaa aan measurement ku aan qiyaaso ma doorashada, xataa 30% anigu ma hayo doorasho inay dhacayso. 30% haddaba waa 30% xataa ma aaminsani. 20% malaa 10% waa laga yaabaa macquul haddii magaranaysaa probability lagu eego 10% ma doorashaa dhacaysa lama garanayo. Laakiin while the 90%, hadda 90%-ga anigu doorasho ma aaminsani. Adiguna halkanaad adiguna 90-giiba waxaad siisay doorasho, 90-giiba waxaad leedahay mawlida doorashaa dhacaysa. Doorasho hadday dhacayso maxaa xaaladda loo abuuraya? Maxaa kolba dagaalka lagu baaqaya? Taliyii guud baa baaqay, ninkii Muuse ee doorashada qabanayay madaxweynaha baa baaqay. Xisbiyadii mucaaradku ilaa hadda hadalkaa kamay jawaabin. 95 waa isakii waa ku salaamaya. 95 wallahi weyn 95% waxa weeye ma dhacayso, while the 5% magaranaysaa probability magaranaysaa ay dee magaranaysaa ay dhici karto. 95% of Somaliland population, they are not voting, ma codaynayaan, because there is no election, wax doorasho ma dhacayso, while the remaining 5% laga yaabay inay logic tahay dhacdo. Ma fahante? Oday Muuse hadlay, Nuux Taani baa hadlay, intuba waxbay ogyihiin, ma garatay? Ya nima, laakiin nimanka Dhulbahante wallahi ma jirta, cabsi baa gashaan malay Dhulbahante niyow. Dhulbahante laftooda cabsi weyn baa haysan niyow, waan garan lahay meeshan niyow. Waxaan Muuse macnaha Muuse Oog buu yimid, anugu ismaan lahayn Muuse Oog tegay, wallahi billahi, believe me or not. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Anugu ismaan lahayn mawliida kumaan seexan kumaanaan soo toosin Muuse inuu Oog tegi karo. Ninkii Oog buu tegey, waa soo baashaalay, waa soo magaranaysaa, waa hanjabay. Intaasaa isaga kariradu maanta waa asu mogay dagaal wuu galayba ninkaas maanta. Mar hadduu Oogna tegey, meeshaasna uu ka hanjabay, wuxuu doono ku sheegay dadka caayay, magaranaysaa, xad yoocada, magaranaysaa, halkaas intaas meeg buu qaatay. Markaa Muuse marka dhinaca laga eego guul buu taagay caawa. Hadduu da ka soo noqday inuu hurdaa baan u malaynayaa, badda se la sheegay inuu uu ka soo noqday baan filaya, oo macaasha meesha ma sii joogay, laakiin hadduuba uu tegay meeshaas Muuse, SSC Khaatumana ilaa hadda hadalkaas waayo Firdhiga kama soo jawaabin. Wasiirka warfaafinta lagu leeyahay, wasiirka warfaafintu muxuu yahay marka? Wasiirka warfaafintu garaadadu haddii maca garaadada ka saameyn badan laha. Marka garaadada waxaan u sheegaynaa dee garaadadu way caadi arrinta hadalkan ugu soo joogo waa colad weyn mogta. Meesha anigu waxa meesha waxa la rabay in dadka maxaabiista heshiis la sameeyo, nabadda laga shaqeeyo oo nabad.